Kadib colaad muddo socotay oo dad badan oo isdhalay oo wada dhashay ay ku dhinteen, shacabkani waxa ay soo dhoweynayaan waaga cusub ee nabadda wada ee u baryey. Ceel Afweyn diriirta sokeeye waxa ay ka socotay muddo 4 sano ah, waxaana saameynteeda laga dareemay guud ahaan Somaliland.
Marka hore dagaalku dagaal ehliya buu ahaa, reer isdhalay oo magaalada wada leh oo aan kala qaxi karin. Xabaddu gidaarkaasi jidka markay ka dhacayso xaggana waa ka dhacaysa, laysma dhaafin. Dagaal ehliya oo dagaalka ugu xunna weeyaan adduunyada, ehelka dagaalka. Haddii kale dee waa la isku duulaa, waa la kala jeestaa, beryaan laysu soo noqon. Laakiin dagaal guri loo soo wada gelayo, subaxiina la isweerarayaa buu ahaa.
Ilaa 4 sano halkan waxaa ka soconaysa colaad, weliba colaad sokeeye. Abaarina iyana duc bay naga qabsatay. Halkaa labadaa col baa ka dhacay. Xagna xoolihii baa abaari la tagtay, xagna raggii de isaga ismariyey. Kolley intii wax arkaysay dee socsoconaysa, an waxba ma arkay.
Hadda waxaa furmay suuqyadii ganacsiga, goobihii dowladda, waxaana dib u midoobay dadkii colaaddu kala durkisay.
Halkan aynu taagannahay waa bartamaha suuqa khudaarta ee degmada Ceel Afweyn oo iminka sidan u camiran saad arkaysaan. Wuxuu ka mid yahay goobaha shaqadoodii sida rasmiga ay muddooyinka dambe dib u bilaabantay kadib ee nabadgelyadii ka hirgashay deegaanka.
Haweenka halkan ka howlgala ayaa tilmaamaya kala duwanaanshaha u dhexeeya xilligii hore ee dagaalka iyo hadda oo degenaanshihii soo laabtay.
Suuqani markii hore wuu baaba'ay, suuqu dhibaatooyin iyo rafaad baa la soo dersay. Waanu ka baxnay, waanu ka yaacnay, waa la isugu iman waayey. Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay baa loogu mahadnaqaa. Maanta waad aragtaan sida uu yahay, waad aragtaan dee waa la ganacsanayaa, inkastoo dee aanay dadku dhaqaalo weyn haysan, haddana waxay samaynayaan, ma garanaysaa, sidii maaragtay ay shaqa abuur u samayn lahaayeen ama ay dee u soo celin lahaayeen sidii ay u ganacsan jireen oo kale.
Nabadgelyada waxaanu nahay dadkii markii hore wanaagsanaa ee degaanka ahaa ee wada deganaa ee aan weligood isqaban oo weligood dhibaato helin. Markii dambe dhibaataana heshay, colaad baa meeshii ka dhacday, dadkii way isgaran waayey, waa isilaawey, dhibaato culus baana heshay. Ilaahay maanta waa naga kor qaaday, maanta Ilaahay waa naga kor qaaday.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Ceel Afweyn Maxamed Jaamac Nugaal, xogayaha dowladda hoose Faysal Cabdilaahi Warsame iyo xildhibaano uu warramay Universal TV waxa ay xaqiijiyeen in nabaddu ay si buuxda u xidhantay, laakiin colaaddii sokeeye ay burbur dhaqaale oo baahsan ka tagtay.
Runtii aad baad mahadsan tahay TV-ga Universal TV oo maanta nagu soo booqday degmada Ceelafweyn, gaar ahaan Nuurajun Ciljoog iyo Maxamed Caabi iyo tiimka kale maraya. Waxaan aad iyo aad baan soo dhaweynaa degmada Ceelafweyn weeye. Guud ahaan nabadgelyadu aad iyo aad bay u fiican tahay, alxamdulilah. Runtii annaga markaan nahay maamul ahaan waxaan noo qabsoomeen dadka ayagii isugu yimaadeen oo maanta isdhex joogaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi, gaar ahaan guddidii nabadgelyada ee barigaa u qaabilsanayd, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahinba. Runtii waxay qabteen wax aanan runtii Ilaahun baan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay jasaa'igan Ilahay baa ka siin doonaa. Haddaanay joogin ama aan roolka dowladda aanay ku lahayn, waxaan aaminsanahay inaan waxba qabsoomeenba.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad baan ugu mahadcelinayna iyo xukuumaddiisaba. Annaguna waxaanu bilownay in aanu gacanta ku sii hayno oo sii adkayno xoojintii nabadgelyada.
Gudoomiyaha guddida nabadda ee Ceel Afweyn Cabdiraxmaan Cismaan Aadan oo ka mid ahaa guddidii hore ee doorashooyinka Somaliland ayaa ka warramaya marxaladaha ay soo martay xidhidda nabadda ee Ceel Afweyn.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, guddida nabadda markay timi Ilaahay waa noo fududeeyey. Number one waxaa ka ahaa baan islahay nabadaynta daacadnimo iyo hor Ilaahayna hawshaa loo galay. In badanoo hore waa loo soo galay, laakiin ma xasilin, Ilaahay kama mid xasilo kama dhigin. Markii dambena deegaanadii miyiga la tegey, wax badan baa la soo qabtay, wanaag badan baa la soo qabtay, dadkii baa la soo bisleeyey, way soo oggolaadeen, nabaddii saasay ku xidhantay.
Dhallinyarada oo ahayd cududda hubaysan ee colaadda hurinaysay waa kuwan hadda cawda nabadda dhigtay bartamaha Ceel Afweyn oo ahayd goob ay gaaf wareegaan ciidamada militariga oo markii hore iyaga kala caabin jiray.
Runtii Ceelafweyn annagaa 20 jiro ah oo dhallinyaradeedii ah, nabadgelyadeeduna annagay danteeda ku jirtaa. Mar haddaan wax u soo barannay, waxa weeye dadka laga rabo inay waxa weeye nabadgelyada ka shaqeeyaan oo ay noolaadaan oo nabadgelyadani ugu jirto, waxaan filayaa inay tahay dhallinyarada.
Insha Allah Ceelafweyn horta heerar badan bay soo martay. Waqtiyada qaar baanu barwaaqa sooran ku jirnay. Waxaan odhan karaa waana laga cawriyey barwaaqooyinkaan ku jirnay oo colaadahan iyo waxaasaa markaa koosgareeyey.
Dhallinyarada dee noloshoodu waxa iyagay dan u tahay in nabadi ka dhacdo tan oo noloshooda iyo mustaqbalkooda xilligoodii taagan, oo qofku isagaa jecel dhallinyaradahay Inaan dhallinyarada lagu eedeyn dhalinyarada isdhexgeli weyday. Dhalinyaradu iyadaa ka jecel in dadka waaweyn inay nabad dhacdo oo ay noloshooda dhistaan. Haddee una diyaara una heelan inay nabad dhacdo oo ka shaqaynaya.
Inkastoo colaaddii sokeeye muddada ka jirtay degmada Ceelafweyn ay dhaawacday dhaqaalihii guud ee dadka oo markii hore ku tiirsanaa dhaqashada xoolaha oo horeba ay abaaro u saamaysay, haddana iminka waxay u dhaqaaqeen dib u dhiska degmada. Halkan aynu taagannahayna waxaa ka socota hawsha dhismaha dugsiga hoose dhexe sare oo noqonaya dugsiga labaad ee guud ahaanba ay yeelanayso degmada Ceelafweyn, kaasoo dadku ay u dhisayaan iskaa wax u qabso. Nuurudiin Culujoog, Universal TV, Ceel Afweyn.